Kulan wacan daawada, jimco wanaagsan, subax wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan janaalka tusmada filmada. Hadaanoo kale waxaa idiin soo gudbinaa saakii toole maxaa laga qoray arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo aan isdhigi karna xiiso way leeyihiin oo daawadayaashiina ku taxan barta tusmada filmada waad la wadaagi kartiin. Warbixintana saaka ayaa waxaan ku bilaabi doonaa filimka Yashoda, kaasoo hogaamiya ka tahay xidigta Samantha Ruth Prabhu. Ayaa waxaa la sheegay in filimkada lacaga dheeri ah laga helay ka hor inta aan la saarinba tiyaatarada. Sidoo kale filimkan ayaa kol hore waxaa lasii iibsaday in OTT-ga shabakada kusoo fasaxi leedna ee kol hore xuquuqda filimkaasi uu iibsatayba. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Samantha Ruth Prabhu ayaa waxaa kamid tahay atariishooyinka ugu caansan gudaha qeybta Southka ama koonfurta. Xidigtan ayaa sidoo kale waxay noqotay mid halkaasi kasoo tilaabday. Sidoo kale xidigtan ayaa waxay kusoo gashay Bollywoodka taxanaha filimka lagu magacaabo Family Man 2. Xidigtaas ayaa markaan waxay isku diyaar gareynaysaa filimkada Yashoda, kaas oo ku saabsan filimkaasi action iyo sidoo kale aargudashaab ah. Wuxuuna filimkan ku tacalluqay arrimaha la xiriira surrogacy-ga ama arrimaha in dumar kale uurka u qaadaan, kaas oo filimkaasi Yashoda uu ku saabsan yahaba. Samantha waxay isku dayeysaa in markaan xidigtan filimkaasi ay kusoo bandhigto actionmo caalami ah. Sidoo kale xidigtan ayaa markaan waxay la sheegay in warar badan kusoo kordhaya filimkiisa in xuquuqda qeybta OTT-ga la iibsaday lacaga iskoran lagu iibsadaba. Warbixinadaas ayaan isla eegi doonaa. Samantha ayaa markaan waxaa mashruucooyinka u diyaarsan uu kamid ah filimka Yashoda. Sidoo kale xidigtan waxaa lagu arki doonaa filimada kale Shakuntalam iyo sidoo kale filimka kale Kushi, kaas ee la wado xidiga Vijay Deverakonda. Yashoda ayaa markaan waxaa lagu wadaa in tiyaatar la saaro usbuuc soo socda November 11-keeda ee 2022-kaba. Warar ay qortay warbaahinta Bollywoodka kasoo baxday waxay sheegeen Samantha Ruth Prabhu filimka Yashoda in la iibsaday qaybta OTT-ga iyo sidoo kale qaybta xuquuqda satellite-kaba, kaas oo lacaga dhabala lagu iibsadaba. Waxaana la sheegay qaybta OTT-ga in Yashoda markaan ay iibsatay qolada Amazon Prime, kaas oo ku iibsaday lacag gaaraysa 45 karoorba, taas oo sidoo kalena aan weli lagu qiyaasin ama la qiyaasin xilliga lasoo fasixi doono OTT-ga. Hase haddee waxaa la sheegay in lasoo fasixi doono December wixii ka dambeeyaba. Markaana filimkan Samantha Yashoda filimkeeda waxa uu la sheegay in filimkaasi lagu qarash garay lacag gaaraysa 50 ilaa 60 karoor lacag u dhexeysa. Filimka ayaa markaana waxa uu awoodaa in uu inta badan lacagihiisa lagu qarash garay filimkaasi soo celiyey. Filimkana xitaa haddii uu box office wacdaro ka dhig waayo ayaa waxaa u noqonaysaa mid kole horeba lacagihiisa lagu qarash garay oo soo celiyeyba. Filimkan ayaa markaan waxaa lagu wadaa in laga dhigo mid pan Indian ah oo daawadayaasha luqad walba ama afar luqadood ilaa shan luqadood filimkaasi ku daawan doonaanba. Samantha Ruth Prabhu ayaa waxaa lagu arki doonaa filimkeeda gabar dhalinyaro ah, taas oo markaana ku dhaceysa arrimaha qaliinada ee gabdhaha gabarka uur u qaado, taasoo xidigtan qaliino badan mareyso. Waxaana xidigtan goosgooska filimka si laga arkayaba xidigtan ayayd mid halkaas action macaalima kusoo bandhigayso. Sidoo kale xidigtan filimkaasi waxay ku jilaysaa inay tahay jaajuus, taasoo filimka ama goosgooska filimkeeda laga arki karaba. Dhinaca kale xidigtan ayaa dhowaan waxaa laga helay cudurka murqaha ku dhaca ee myositis, taasoo xidigtan markaan ay joogto dalkaasi Mareykanka si halkaas xidigtaas lagu soo daweeyeyba. Xidigtan ayaa kala hor warbaahinta iyo sidoo kale taageerayaasheeda social media usoo dhigtay, waxayna sheegtay in xidigtaas cudurkaas laga helay, markaan ay la tacaalayso, dhawaanayna caafimaad helayso. Waxaana xidigtan loo rajeynaya markaana caafimaad taama hesho si filmkeeda xayeysiinta ay ugu sameyso, sidoo kale filmkeedana uu guul ugu gaarabo. Intaanu kusoo xirna warbixintan saakaanu ku eegidayna filimka Samantha Ruth Prabhu filimkeeda Yashoda, kaasoo lacaga dhabala lagu iibsaday ka hor inta aan lasoo saarinba qeybaha tiyaatarada ee box office-kaba. Filimkan ayaa toddobaadka soo socda la daawan doonaa. Xidigtan keligeeda ayaa filimkan hogaamiye ka ah, waxaana filimkan laga dhowr sugayaa in qof walba ay daawato kadib markii goosgooska filimkaas uu noqday mid qof walba taxadarkiisa soo jiitaba. Intaanu kusoo xireynaa, meel walba aad joogtaan jimco wanaagsan, subax wanaagsan. Haddaad warbixinada ka heshaan la wadaaga asxaabtiina. Waad ku mahadsantihiin allabasaad muuqaaladeen aad u daawataan.